Guddiga amniga ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku yeesheen shir looga hadlayay amniga guud degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland, waxaana shir gadoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Inta uu socday shirka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday wasiirkii amniga ee Jubbaland Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo maalinimadii shalay kasoo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir si loo dhageysto dacwadaha loo heysto wasiirka amniga ee Jubbaland, iyo sidoo kaleeto Buule Aadan oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii la shaqeynayay wasiirka amniga. Sidoo kaleeto inta uu socday shirka ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday dib u xoreynta degmooyinka iyo deegaanada ay gacanta ay ku hayaan ururka Al-Shabaab iyo weliba qaabkii loo sugi lahaa amniga caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan markii ay soo dhammaystirmaan martidii lagu martiqaaday. Markii uu soo gabagaboobay shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan.
Shirka waxaa kaloo lagu soo qaaday xaaladda wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee ku xiran Muqdisho ku afduuban iyo mas-uulka kale Buulle Aadan, oo runtii in badan dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hadashay, shacabka reer Jubbalandna ay dareenkooda muujiyeen si ay ugu xun yihiin. Hase yeeshee dowladda iyo cidda gacanta ku haysaba ay dheg jalaq u siin waayeen wasiir xasaanad leh, halgama ah, dalkiisii dadkiisa intaasoo jeer u dhaawacmay inay horumar iyo ammaan ku noolaadaan, in dowladdiisii ay saa ula dhaqanto, in wanaaggii iyo wakhtigii uu geliyey inay Soomaaliya nabad ku noolaato iyo deegaanada Jubbaland loogu abaalgudo in la ihaaneeyo, aad iyo aad baa shirku ugu xumaaday. Xoreynta deegaanada maqan, howlgalladii socday loogu gol lahaa in Jubbada Dhexe gacanta loogu soo celiyey in la dardargeliyo. Waxaa laga hadlay caleemasaarka, xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland inay dhacdo markii martidii loogu talagalay soo dhammaystiranto, kadibna loo howlgalo sida deegaanada maqan cadowga looga xoreyn lahaa si ummaddaani ay horumar iyo ammaan ugu naalooto. In badan oo qodobadan ka mid ah iyo doodihiiba, maadaama haddii guddigii amniga dowlad goboleedka Jubbaland uu yahay, arrimaha amniga iyo ciidamadana ay mar walba yihiin arrimo dadka ay un khusayso, ay go'aansadaan fuliyaanne, ay habbooneen in saxaafadda lala wadaago. Intaa ayaa idinkugu soo koobi lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, wararka Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.